Saaxiibyaal, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo fanaanada weyn ee Soomaaliyeed ee Fartuun Cumar Dhuule oo dhowaan ku geeriyootay waddanka Maraykanka. Runtii waa geeri weyn oo naxdina oo qof walboo Soomaaliyeed uu aada ugu naxay. Fartuun, Ilaahay ha u naxariisto, waxay ku geeriyootay waddanka Maraykanka oo muddooyinkanba ay ku xanuunsanayd. Ugu dambeyn kooma ay muddo ku jirtay ayay maanta u dhimatay. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiya Fartuun, Ilaahay ha u naxariisto. Fartuun runtii waa gabar Soomaaliyeed oo fanaanad ah oo saameyn weyn ku leh fanka Soomaaliyeed. Runtii muddo dheer ayay ku jirtay. Marka si loo fiiriyana, ilaa aabaheed ayaa ahaa fanaan oo waa dhal fanaan marka si loo fiiriyo. Hase ahaatee, saaxiibayaal, waxaa jirtay hadda ka hor mar ay ka hadashay fanaanka weyn ee Soomaaliyeed ee Omar Barbar oo xanuunsaday oo isaga dhanba maaragta uu shoog ku furnaa. Markaas ayay, saaxiibayaal, waxaa jirto Facebookeeda fariin ay kusoo qortay oo ay leedahay: "Waxyaabahan uu Omar isku arkay anigana in badanaan isku arkay, oo waxaa jira dad waxyaabaha sixirka iyo wax noocaas oo kale ku shaqaysto, kuwaas oo dadka maskaxda iyo systemkaba ka lumiyo ama waali iyo wax noocaasa ku abuuray." Saaxiibayaal, Ilaahay ha u naxariistee. Runtii saaxiibayaal, Fartuun waa fanaanad Soomaaliyeed oo heese badan oo qurux badan oo saameyn la soo qaaday. Runtii waa fanaanad runtii dhaxal weyn oo xagga fanka Soomaaliyeed runtii ka tagtay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo oo sabr iyo iimaan annagana Ilaahay anaga siiyo. Fadlan saaxiibayaal, muuqaalkan share gareeya oo meelar gaarsiiya si qof walba oo Soomaaliyeed ugu duceeyo, adigana u duceey. Waxa ugu weyn ee qofka markuu geeriyoodo uu qof walba u tari karaa waxay tahay in uu u duceeyo, maadaama uusan wax kale u tari karin. Marka saaxiibayaal, u duceeya, muuqaalkana share gareeya oo meel gaarsiiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.